Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Haddii aad imaqlaysaan iisoo gudbiya. Okay. Okay. Waaya, si fiican miyaa lay maqlaa? Arrin muhiimaan rabaa inaan idinla wadaago. Waan idin salaamayaa, waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, meel aad joogtaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waa waqti dambe, barnaamijkana sii sheergareeya. Arrin sira oo baryahan runtii socotay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddii codkayga si fiican loo maqlo iisoo sheega haddii Ilaahay idhaahdo. Arrintaas sirta ah horta anigu Cabdiqaadir ahaan hore ayaan uga hadlay. Arrintaa hore ayaan uga hadlay, waana dhinaca miidiyaha. Waxaan idiin sheegay dhaqaalaha ugu badan in lagu bixiyo social mediaha, baraha bulshada iyo dhammaan maxaan ku dhahayay warfidiyaha ay afka Soomaaliga ku hadla in lagu bixiyo sidii Somaliland loo hagardaameyn lahaa, raadkeedana loo baabiin lahaa, colaad sukeeye iyo dhibaatana looga abuuri lahaa. Hindo Digaale, waan kaa qaaday walaal, aada iyo aad. Sii sheergareeya barnaamijka madaxda iyo cid kasta oo Somaliland jiritaankeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda doonaysana sii gaarsiiya. Ma doonayo inaan mowduuc kale aan sii galo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago keliya liisaska aan soo helay oo runtii xaqiiqa. Liisaska aan soo helay, mar walba waxaan u sheegi jiray ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in warbaahinta madaxa bannaan, dadka Facebooka ka hadlaa way cad tahay oo waynu naqaanaa, laakiin warbaahinta madaxa bannaan in ay dhibaato inagu hayso oo meelo kale laga fangareeyo. Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland hore waan u sheegay, iskama eedeyn jirin, ma aflagaadeyn jirin. Hore waan u sheegay inay tahay fadlan ii dheh sida xayeysiisyada ay wararka usoo tabiyaan oo shakhsiga amba ciddii shilimaad yar ku shubata ay ka dhigaan dee maxaan ku dhahayay ninka dunida haysta oo kale. Arrimahaasoo dhan horta hore ayaan uga hadlay. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta iyadoo documentariya oo cad aan hortiina ku hayo liisaska. Haddaba barnaamijka sii sheergareeya, dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Maxamed Xasan Mataan, mujaahidka mujaahidiinta, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso warqad ka soo baxday madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dhowr liis, waa dhowr warqadood. Warqadaas waxaa ku saxeexan saxeexa madaxweynaha. Waxa weeyi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, The Federal Republic of Somalia, Officer of the President. Waa xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay waraaqahani kasoo baxeen. Waa liisa sira, waxa ku qoranna waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya. Waxa weeyi warqadda waxa ku qoran waa yahay gunnada saxaafadda la shaqaysa dowladda, tiifiyada, raadiyayaasha iyo baraha bulshada ayaa ku qoran. Waa gunnada amba mataqaanaa mushaharka waxa loo yaqaano oo loogu talagalay, inuu mushaharkaasi sharci yahay iyo inaanu sharci ahayn, inay shacabka Soomaaliya og yihiin iyo inaanay ogeyn, in baarlamanka la ansixiyey iyo in kale. Dhaqaalaha ugu badan 80% waxa ay ku baxaan miidiyaha. Haddaba intaanan barnaamijka aanan idiin bilaabin, waxaan rabaa walaal barnaamijkan sheergareeya, meeshin iyo sheerdhaha, qof kasta oo ku jira oo muwaadina doonaha ahaado amba Soomaaliya kasoo jeeda. Arrintani waa arrin khusaysa runtii, waana arrin xaqiiqa. Waxaan idinka codsanayaa Inaad ku mention garaysaan oo aad ku share garaysaan, maxaan ku dhahay, page-ka iyo Facebookyada. Maxaan ku dhahay, 2 minute, 3 minute ayaan idinka codsanayaa. Intaa waa inay gaadhaa tiro aada u badan si markaa arrintan loo ogaado. Waxaan idin tusi doonaa warqadda, waraaqaha ayaan idin tusi doonaa. Xafiiska madaxtooyada ayay kasoo baxday, waxaana ku qoran liisaska magacyada dadka mushaharka ku qaata brobogandaha iyo dacaayadda iyo been abuurka ay ku difaacaan dowladda Nabad iyo Nolol amba Farmaajo. Sidaad wada ogsoon tihiin, maamul amba dowlad hadduu ku fashilmo wixii loo soo doortay, waa inuu samaystaa dad been ku difaaca oo ummadda indhasarcaadiya oo ummadda mashquuliya oo meelo kale ku majara habaabiya. Sida badan dadka reer Soomaaliya waxaa lagu majara habaabiyaa Somaliland. Somaliland ayaa isdishay, Somaliland baa qabiil u kala baxday, Somaliland bay reer qabsadeen, Somaliland ma gu'i karto, Somaliland waa maamul goboleed ayaa shacabka Soomaaliya lagu mashquuliyaa oo cadow lagaga dhigay dadka. Markaa waxaan rabaa inaan runtii si fiican lay arkaa, si fiican hawluma u socdaan, mention iyo share siiya waaye. Haddaba waa tan walaalayaal, si fiican u arka warqadda. Waxa ku qoran waad aragtaan, waa calaamadii astaanta Soomaaliya. Kolley qoraalka si fiican uma wada arki doontaan, laakiin waxaan rabaa uun inaad si guud aad u aragtaan. Waa taa warqadu, xafiiska madaxweynaha ayay kasoo baxday. Waxa weeye waa gunnada saxaafadda la shaqeysa dowladda, TV-yada, raadiyaasha iyo baraha bulshada lacagta loo qoondeeyey. Waddan kastaa wuxuu leeyahay, markay noqoto, maxaan ku dhahay, xukuumadda waxay leedahay TV keliya iyo raadiyo keliya. Waxa kale iyagaa gaarkooda u shaqaysta oo waa saxaafad madaxa bannaan. Ma taqaannaa, shaqana kuma leh. Waxa baarlamanka iyo ma taqaannaa shacabkuba ay isla ogyihiin inay jirto wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waxa hoos yimaada TV-ga qaranka iyo raadiyaha qaranka. Wixii kale wada shaqayn baa ka dhaxaysa, ma taqaannaa, iyo waxyaaba caynkaas. Haddaba bal halkan waxaan idinla wadaagi doonaa walaalayaal, mention iyo share siiya, dhibaatada Facebooka inaga haysata, dhibaatada warbaahinta madaxa bannaan inaga haysata, cidda ka dambaysa, meesha mushaharka laga siiyo, wixii aan idiin sheegi jiray dhammaantiinba wixiiba hortiinay joogaan. Waayahay, liiskan warqadan aan waraaqahan aan helay waxay kasoo baxeen xafiiska, maxaa ku dhahayay, federaalka. Waa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisay kasoo baxeen. Waayahay, haddaba waan idin akrin doonaa. Ma jecli inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan idinka codsanayaa, please, mention iyo share gaarsiiya ummadda, gaarsiiya. Waa kow. Warqadan waxay kasoo baxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, The Federal Republic of Somalia, Officer of the President. Waa gunada saxaafadda la shaqeysa dowladda, TV-yada, raadiyayaasha iyo baraha bulshada. Magacyadoodii iyo sida ay iskugu xigxigaan baan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idhaahdaa un war Horn Cable ma TV-gii qaranka Soomaaliya noqotay? Waxaan idhaahdaa un war Universal sow tale waan madax banaanay, ma TV-gii qaranka Soomaaliya noqotay? Waxaan idhaahdaa un BBC du sow tan sheegaysa international inay tahay oo ay madax bannaan tahay, ma waxay noqotay TV-gii qaranka Soomaaliya? Waxaan idhaahdaa Horn Cable waa sidee sow tan la dhexdhexaad sheeganaysa 24-ka saacdood? Waxay been iyo waxaan jirin ku buunbuuninaysaa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya. Tolow waa maxay? Waxaan idhi waa sidee? Wax walba waxaan idiin sheegi jiray inay xaqiiq yihiin, maanta hortiina ayaan ku hayaa. Shacab iyo xukuumadba waxaan rabaa on idinla wadaagayaa inaad fahantaan cadowgiina iyo nasteexiina. Wariyaha Somalilandarka afku ku hadlaya aad dhandhasataan, warbaahinta barnaamijyadeeda iyo waxay qabata aad eegtaan. Matu Somaliland maslaxadeeda ka shaqaynaysaa, ma mid lasoo adeegsadayba, mise waa cadow meel kale ka imi? Intaana Facebooka u gudbin, waxaan rabaa inaan warbaahinta madaxa bannaan aan idinla wadaago. Waa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana lacagta lagu qiimeeyey ee ku baxda Facebooka iyo social mediaha. Walaa cadadna askartooda bilaa mushaharka ah, shacabkooda bilaa dawada ah, dadka dhimanaya, waxyo amniga dhan bay wax badan ka qaban lahay.
Okay. Runtii waxaa kaloo rabaa, walaal, inaan idiin sheego waraaqahan aan iminka rabo inaan idiin soo bandhigo, iyaga oo sidoodaasoo qoraalah ayaan idiin soo boostigarayn doonaa oo aan Facebookgayga kusoo boostigarayn doonaa. Iminkana waan idiin dul marayaa, waa xaqiiq, wax beena ku dari maayo. Walaalayaal, ila wadaaga barnaamijkana, sii sheergareeya. Waxaan ku bilaabi doonaa TV-yada iyo raadiyaasha madaxa bannaan gunnada la siiyo iyo lacagta ku baxda inta ay leeg tahay. Waxaa ugu horeysa Universal, waa TV-ga madaxa bannaan. Universal waa TV-ga madaxa bannaan, waa number one. Waxa uu ka qaataa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya $45,000. Waa Universal, $45,000 ayaa bishii la siiya. Waana TV madax bannaan baa la leeyahay. 45,000 ayaa la siiyaa. Lacagtaa TV-ga la siiyo baarlamaan ma oga, ciidan ma oga, shacabkoodu ma oga. Brobagande iyo inay been ku difaacaan keliya ayaa lacagtaa lagu bixiyaa. Waa Universal, waa kow Universal, $45,000. Laba, walaalayaal, Horn Cable waa TV-ga Horn Cable ee madaxa bannaan sheeganayay ee Somaliland laga lahaa. Haddii aad daawataan caawadan warka ay soo daayeen, haddaad daawataan, waxa wallaahiya oo aan Ilaahay ugu dhaaranayaa, isma odhanaysid kanaa madax bannaan. Waxaad is odhanaysaa waa TV-gii qaranka Soomaaliya. Waxa uu ku soo horeysiiyey warkii Soomaaliyuu kusoo horeysiiyey, waxa uu kusoo horeysiiyey Puntland buu ku xigsiiyey. Somaliland wuxuu ka soo qaataa in yar oo kooban, weliba wasaaradda maxay ahayd buu kasoo qaatay. Caawa waxaan idinku codsanayaa TV-ga Horn Cable barnaamijka wararka ee uu soo daayay inaad ila daawataan, please. Okay, Horn Cable TV-ga dhan ee madaxa bannaan waxaa la siiyaa, waa qeyb, waa laba, waxaa la siiyaa $1,500 baa la siiyaa. Walaal, waa idiin soo boostin garayn doonaa waraaqahan, qof kastana la wadaaga oo sii sheergareeya. Waa TV-ga Horn Cable, waxaana laga siiya xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa $1,500. Waxa uu Somaliland uu mataqaanaa wanaageedii iyo sharafteedii ugu qarinayaa oo uu difaacaya cadowgeenna oo uu noqday TV qaranka Soomaaliya. Horn Cable 1,500 baa la siiyaa, iyadoo qoraala ayaan idiinsoo boostigarayn doonaa. Waana hayaa, waana tan, waana caddayntii, wax koobiya maaha, waa xaqiiq weeye. Kalsan TV waa taqaanaan, waa TV, waa kuwa inoogu daran. Horn Cable, Kalsan, Universal. Kalsan TV iyaduna waa $1,500. Royal Somali TV waa $6,000. Waa kuwa lays idhaahdo waa kuwa ugu mataqaana beenta badan ee beenta idinku difaacaya, Somalilandna cadowga ugu weyn ku ah. Waayo, waxaan idiin soo tiriyay Universal oo 45,000. Horn Cable waa bishi, waa per month, waa mushaharka la siiyo. Waayo, waa Horn Cable kow, Universal 45,000, Horn Cable 1,500, Kalsan 1,500, Somali Cable waa $6,000. Waayo, Royal Somali $6,000. SBC TV waa ka Boosaaso, waa 5,000. Waayahay, Radio Shabeelle waxa weeye 5,000. Allahuma salli calaa Maxamed. Radio Shabeelle, Radio Kulmiye, Radio waa 1,500, waa 45,000. Radio Kulmiye waa ka ugu afdheer, waa 45,000. Radio waaye Risaala waa 3,000. Radio Warsan waa 1,500. Radio Warsan waayahay. Radio Daljir waa 2,000. Radio Ifiye waa 1,500. Waaga Cusub Daahir Calasow waa 1,500. Waaga Cusub Daahir Calasow waa 1,500. Cabdicasiis Africa, qeybta Facebook aynu geli doonaa. Marka waxaa ku xigta VOA. VOA waa 45,000. BBC waa 45,000, waa per month, waa bishii. BBC waa 45,000. Maxaa ku dhahayay? Allahuma salli calaa Maxamed. BBC, Horn Cable, sow si fiican ulama socotaan? Qeybtii Facebook ayaan geli doonaa. Maxamed Bashiir waa yahay. Qeybtii Facebooka, Waaga Cusub Daahir Calasow waa 1,500 bishii. Cabdicasiis Africa Facebook waa 3,000. Waa yahay. Macalin waa Maxamed Macalin, Facebook waa 1,000.
Cabdifataax Axmed Facebook waa 1500. Cabdicasiis Gobdoon Facebook waa 500. Cabdixakiin Macalin Facebook waa 500. Waa Cabdisalaan Barkhadle Facebook waa 500. Cabdulaahi Warsame Facebook waa 500. Abu Facebook waa 1000. Yuusuf Ismaaciil Maryu Facebook waa 500. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Facebook waa 500. Saciid Maxamed Shire Facebook waa 500. Aamina Maxamed Facebook waa 1000. Waayahay. Amuure Maxamed Cali Facebook waa 500. Waayahay. Maxamed Kenyaati Iidle Facebook waa 500. Rooble Rabeeye Facebook waa 500. Barnaamijka sii sheergareeya. Intaasi horta waa qeybtii hore, qeybtan kalena aan idinla wadaago ee xagga Somalilandna. Facebookanina wareeriyey oo dhanba waxa uu kiraysan yahay Villa Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan iyo waxaanina dawakhiyaba waxay u kiraysan yihiin oo fangareeya Bermont, maxaan ku dhahaye, Soomaaliya. Sii sheergareeya barnaamijka. Kuwii baa hadhay, kuwan ugu qaylada badan ee inawaalay waxay qaataan ay dalkooda iyo dadkooda ku caayayaan baan idinla wadaagaya. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, kuweennii baa hadhay. Waayahay, iga raalli ahaada. Waayahay, Muu Yuusuf Bakayle. Muu Yuusuf Bakayle waa weriye reer Somalilandna, waxaanu weriye khaasa u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Wuxuu qaataa bishii per month waa 500, waa per month bil kasta, si waxa oo aan sharci ahayn oo aan baarlamaan ogeyn oon shacabka Soomaaliya ogeyn waxaa la siiyaa Muu Yuusuf Bakayle oo xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka looga siiyaa waa 500 oo bil kasta saadooda ku dhaca. Cabdimaalik Muuse Coldoon isagu wuxuu leeyahay jamac badan, 1500 ayaa per month laga siiyaa xafiiska soo maxaan ku dhahayay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa 1500. Cabdirasaaq Teera waa $1000 weeyi. Waa Cabdirasaaq Teera, waa wariye reer Somalilandna, waa Cabdirasaaq Teera. Cabdisalaam Jeltelman isagu waa 300. Liibaan Samatalis waa inankan yarayna wareeriyey, Liibaan Samatalis ayna dawakhiyey, waxa isaga liiska ku daray adeerkii Mahdi Guuleed, isaga waa $500. Boodheriga Caashaqa 300. Duqbilow waxa weeye 400. Nadiifo gabadh la idhaahdo oo waxanba iyadu madax ka ah, Nadiifo iyadu waxay qaadataa waa $1500 per month weeyi. Waan isku soo goyn doonaa lacagta cadadkeeda, laakiin waxaan rabaa un caawa, maadaama ay xilli dambe tahay, in aan idinla wadaago xaqiiqada dhabta ah iyo dadkani inay yihiin dad u shaqeeya Villa Soomaaliya oo mushahar ku qaata brobogandaha iyo been inay ku difaacaan Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya, Farmaajo ra-iisul wasaaraha, fashilkooda iyo waxqabad la-aantooda. Wixii askartooda bilaa mushaharkaa la siin lahaa, wixii mataqaanaa ummadda wax loogu qaban lahaa, in inama yararoo Facebook ka hadla oo habeen iyo maalin ka caytamaya oo inaga nacaayaya oo inaga isku keendiraya ayaa. Haddaba waxa aan aada ula yaabay inamadan yaryar ee runtii Somaliland ka soo jeeda een wax mabda'a iyo taargada lahayn, ee hadday odhan lahayn Soomaaliya nabadee kaalay aad arkaysaan Soomaaliya, Cabdimaalik Muuse Coldoon ka mid yahay, Muu Yuusuf Bakayle, Teeraa, Cabdisalaam Jeltelman. Anigu horaan idinku sheegay, beenna weligiin ilma sheegin, in ay dadkaas yihiin dad lacag qaata oo mushahar la siiyo oo shaqaysta. Laasimna waa in wixii loo doortay mushaharka ku qaadanayeen ay mataqaanaa ay hubka u qaataan. Cabdimaalik Muuse Coldoon 1500 baa laga siiyaa Villa Soomaaliya. Cabdirasaaq Teera waa 1000, Cabdisalaan Jeltelman waa 300, Liibaan Samatalis waa 500, Boodheriga Caashiqa waa 300, Duuqbilow waa 400, Nadiifo gabadh la yidhaahdo waa 1500. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa iyagana dee way badan yihiin, waxa weeye waa documentariyo badan, waa waraaqo badan oo kasoo baxay. Waayahay, waxaan rabaa un inaan idiin sheego walaalayaal, liisku waa badan yahay. Waayahay, magaca saxaafadda gunno bileedka waa bil kasta weeyi. Halkanna wuu ku qoran yahay Liibaan Samatalis. Waa kuwa waraaquhu, ila daawada, waa liiska intaa leeg, waa nasir cusub, saxeexii waxa ku xafiiska ayaa ku qoran. Waayahay, Waayo, waa kaa xafiiskii. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Anigu ma aha waxaan ka beeban abuurayo, waa liiska dadka mushaharka ku qaata beenta iyo dacaayadaha. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale oo halkana ku qoran, way badan yihiin dadka magacyadooda inaad garataan baa laga yaabaa. Magaca saxaafadda gunabileedka waa Faysal Geele, Facebook 500, Abu Xamse Alfaqi, Facebook 500, Maxamed Dalab Midnimo, Facebook 500. Waa yahay Qaran Bile Filsan Bintu Cali, Facebook 500, Maxamed Cabdikariin, Facebook 500, Maxamed Xaaji Roble, Facebook 500, Aamine Yuusuf, Facebook 500, Cali Macalin, Facebook 500. Waaye, allahuma salli calaa man Xabiib Maxamuud, Facebook 500, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, Facebook 500, Anas Ibrahim Fantastic, Facebook 500, Anas Ibrahim Fantastic. Waayahay, Boqran sidii hooyadeed Bilan, Facebook waaye 500, Maxamed Diiriye, Facebook 500, Abu waaye Abudalxiya Sandheere, Facebook 500, Cabdi Haybe, Facebook 500, Jimic Yuusuf, Facebook 500, Najme Ismaaciil Macalin, Facebook 500. Waaye Maajid Shire, Facebook 500, Ashraaf Gani, Facebook 500. Waayahay Moha Jiite, Facebook 500, Faarax waaye Indhageele, Facebook 500. Lagama gayoon karo magacyada inaad wada garataan, waa magacyadii dadka Facebooka ugu qornaa. Inan kasta amba inan kasta amba qof kasta oo ugu cod dheer oo la dhagaysto oo dadka mashquulin kara oo jahwareerin kara oo been iyo brobagando ku akhriyi kara waa la iibsadaa Facebooka. Facebooka gebigiisuba waxa uu u gadan yahay Villa Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan waxay u gadan tahay Villa Soomaaliya. Maxaan ku dhahayay, raadiyaha iyo meel kasta iyo website kasta oo afdheer oo caana wuxuu u gadan yahay Villa Soomaaliya. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego ood ogaataan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waad dareemi kartaan markaad eegto qaabkay doodaha u qabtaan. Waad aragtay Soomaaliya qarax mooyaane wax kale kama sheegaan warbaahinta madaxa bannaan ee caanka ah, waayo lacag bay qaataan oo dantooda ay fiirsanayaan. Saxaafadda amba maxaan ku dhahay, saxaafadda madaxa bannaan waa inay noqotaa dhexdhexaad. Saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan waxaad ku aragteen booliiskaa wax xidhaya, maxkamad baa wax xukumaysa, iyaga oo aan labadii dhinacba waraysan ayaa keliya si kacdoon shacbi ay u sameeyaan waxay waraystaan dhinaca maxaan ku dhahayay xidhan amba la dhibaateeyey oo dhibaatada sheeganaya oo keliya oo shacabka ah ayay soo waraysanayaan. Meeshii kale ee wax laga sheeganayay, amba wasaarad ha noqoto, amba maxkamad ha noqoto, amba bilays ha noqotee, uma tagaan. Qof shacabaa la xidhayaa, qofkiibay miidiyaha soo gelinayaan. Waxaa muhiima saxaafadda madaxa bannaan inay dhexdhexaad ahaato oo haddii qof u soo cawdo ciddii uu ka cabanayeyna ay u tagaan oo ay labadii qofba waraystaan si dhexdhexaada oo feera ay u qaybiyaan, hadday dood tahay, hadday war tahay iyo hadday barnaamijii soo bandhigayaan. Walaalayaal, waxaan barnaamijkan aan idinku soo daayey lacagta intaa leeg ayaa lagu bixiyaa, maxaan ku dhahay, Facebooka iyo baraha bulshada, waayo Farmaajo iyo Khayre dantaa ku kalifaysa, waayo waxay bulshada usoo bandhigaan ma hayaan. Muddadii ay joogeenna way ku fashilmeen. Caafimaad waxba kamay qaban, amni waxba kamay qaban, awoodoodu Villa Soomaaliya ma dhaafsiisna. Marka waa inay samaystaan hub ay ku dagaalamaan oo afka iyo qalinka ah oo been ku difaaca oo dadkaa lagu mashquuliyaa Somaliland horumarkeeda iyo dhibaatadeeda. Waxaan idiin sheegayaa, ha Cali Xaraara wuu ku jiraa, laakiin waan ka ilaaway isaga laftiisa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ogaada cadowgiin iyo nasteexina. Waraaqahana markaan hadda ka baxa ayaan idiinsoo boosto garayn doonaa. Saxaafadda madaxa bannaan wax faa'iide ay noo haysaa ma jirto haddii aanay maslaxadda qarankeenna aanay ilaalinayn, amnigeenna, xasiloonideenna, horumarkeenna, sharafteenna, karaamada ummadeenna, oo ay dhaqaalo yaray meel kale oo cadowgeenna ah ka qaadato ay rabto in ay inagu bahdisho. Waxaan odhan lahaa wax faa'iide ah oo ay noo haysaa ma jirta e dalka ha laga qabto. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah dalkaagii iyo dadkaagii inaad shilimaad yar oo maalmo ah aada dhaafsato, waa ayaan darro. Laakiin sabankan iminka la joogo Waxa dhacday oo ummaddii mataqaanaa ay ku mashquuleen wax nusqaala taratiya oo maalmo la cuno. Runtii waxaan walaa idiin sheegayaa, waydinkaa waad arkaysaan, saxaafaddii waad arkaysaan, Facebookii waad arkaysaan, inamadan yar waa inama lacag la siiyo, nin shilin la siiyo oo hunguri ku dhaafsaday, kuwuu doodayana waxba u tari maayo, kuwuu ka soo qaadayana waxba u tari maayo. Waa inta uu shilinku jeebadiisa ku jiro. Runtii waa wax aada iyo aada looga damqada weeye. Anigu hore ayaan u sheegay, xukuumad iyo shacbiba waa in saxaafadda madaxa bannaan lagu sameeyaa baaritaan, waa in wararkooda la eegaa, qaabkay usoo tabinayaan la ogaadaa, wax Somaliland maslaxadu ama ku jirta mise waa wax Somaliland kala diraya. Waxa ayaan darro ah in saxaafadda Somaliland iyo Soomaaliya mid laga dhigo. Waxa ayaan darro ah in isdhexgalkii bulshada ay nooga faa'iidaystaan. Waxa ayaan darro ah in guri kasta maanta Horn Cable warka waxay ku horreysiisaa waa Soomaaliya. Waxaa waajib ahayd, maadaama oo ay ka xaruntee ugu weyn ay ku leedahay Somaliland, inay baryootanka iyo marka hore ay siiso Somaliland ay siiso. Markaa dhexdhexaadnimo iska dhigayaan, laakiin dhexdhexaadnimo maaha, lacag bay qaataan. Maalinba meeshay shilinka ku arkayaan ayay mataqaanaa u batoriyaan. Waar ma fahanteen? Mayla ogaateen? Dadkan baraha bulshada waa la mashquulinaya. Weliba dadka la mashquuliyo waxa u badan waa dadka qurba joogta ah. Ka kaca Somaliland reer baa qabsaday, Somaliland way baabaaday, Somaliland waa sidan. Bal inanka Farmaajo kuu ammaanaya ee Khayre kuu ammaanaya oo Soomaaliya oo dhibaata ka jirta kuu ammaanaya ee wixii aad qabsatay ka dhigaya waxaan jirin oo natina, ee ka kililka shanaad kuu ammaanaya, kililka shanaadna lacagunbay ka qaataan, Xamarna lacagunbay ka qaataan. Marka ma aha dad aynu wadaagno mataqaanaa wanaag iyo sharaf. Walaalayaal, seed u aragtaa arrinkaa? Sidee ayaad u aragtaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa boostayda ayaan idinku soo sheergarayn doonaa. Liisaska akhriya. Wax alla waxa Facebook oo dhan way gadan yihiin, waxa la marwarbaahinta madaxa bannaan way gadan tahay. Xukuumad iyo shacbiba waxaa loo baahan yahay inaynu iska qabanno wixii jiritaankeena iyo dowladnimadeena dhibaateynay. Jabuuti hal warbaahin bay leedahay. Jabuuti xitaa waxay soo diratay iminka, maxaan ku dhahay, TV-gan la idhaahdo 24 24 baa ku qorana, wuu cusub yahay isaguna iminka, kuwii sidii hore u bilaabay. Warbaahintu meel ay nooga imanayso lama yaqaano. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadda Somaliland waa qarandumis, waa saxaafad lacag qaadata. Waayahay. Waxaan halkan baaqu marinayaa xukuumad iyo shacbiba in meel looga soo wada jeesto, in meel hee looga soo wada jeesto. Maanta in Farmaajo gurigaaga dhexdiisa lagaaga sheekay isagoo wax alla wuxuu qabanaya aanay jirin waa ayaan daro, oo lacag la soo qaato oo adigii natin lagaa dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idin fahansiiyo, Somaliland maanta way ka gudubtay in heerkaa maanta ay marto. Dimuqraadiyaddii baa laynoogu soo gabaday, waxaa laynooga faa'iideysanayaa xisbiyadii, waxaa laynooga faa'iideysanayaa mataqaanaa xoriyatu qowlkii xorta ahaa, waxyaabo badan baa ayaa laynooga faa'iideysanayaa. War maxaa faa'iide inoogu jira haddaynu dimuqraadiyadda aynu ku burburno? Maxaa faa'iide inoogu jirta haddaynu dimuqraadiyadda ku burburno? Maxaa faa'iide inoogu jirta haddii aynu xoriyatu qowlkii uuna duminayo? Maxaa faa'iide inoogu jirta? Ilaahay baan idinku dhaarshay, in layska qabto weeye, in meel looga soo wada jeesto weeye, in la eego weeye. Waxaan idinka codsanayaa biliis aan biliis inta i daawanaysa inaad caawa Horn Cable daawataan, Universal daawada oo daawada Horn Cable oo saxaafadda madaxa bannaan eega. Hadday feer tahay oo ay si cadaalada wax u wado, aniga kurkaan dhiganayaa intaa lay jaro. Haddaan waxaan idiin sheegayaa ay run noqdaanna, dee waa maasha Allah tabaaraka Allah, wixii jiray baad fahanteen. Bal caawa warka ay soo dayso Horn Cable iyo dhammaan Universal dhammaantood Waxaad ogaataan, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, eega. Waar intaasoo wufuud baa Somaliland timaada. Waar waxaynu qabsanaa dabaaldeg, waar waxaynu galnaa doorashooyin, waar waxaynu samaynay waxaan Geeska Afrika lagu arag. Runtaan idiin sheegayaa, BBC du ma ka hadashaa? Waayo ay uga hadli weyday? Dhexdhexaad baan ahay leedahay. VOA ma ka hadashaa? Universal ma ka hadashaa waxaad qabsatay iyo horumarkaad gaadhay iyo waxaad kaga duwan tahay Africa? Ma ka hadlaan? Maxaan ku dhahay, Kalsan ma ka hadashaa? SBC ma ka hadashaa? Waxaan ma ka hadlaan? Waay ay uga hadli waayeen? Waxay ka hadlaan keliya markaad dhibaata dhexdaada ka dhacdo, qabaa'ilkaagoo la buunbuuniyo, Caare isku dirkaaga, jabhadaan jirin, brobagande, dacaayad ayaa 24-ka saacadood laga hadlaa. Waay ay uga hadli waayeen? Doorashooyinkaad qabsato Afrika kama dhacdo. Shan madaxweynaha ku soo maray, one man one vote, si dimuqraadiya lagu soo doortay. Garoowe oo 66 xildhibaan doorteen baa kaa saameyn badnayd baraha bulshada iyo maxaan ku dhahay warbaahinta madaxa bannaanba. Wasiirkii arrimaha dibadda Eritrea imid. War miyaad aragtay warbaahin ka hadlaysa? BBC du ma ka hadlaysa? VOA ma ka hadasha? Universal ma ka hadasha? Kuwa u shaqeeya Somaliland ka soo jeedana ma qaadkooday ka fikiraan? Saxaafad ma haysano. Waar walaalayaalow, saxaafad ma haysano. Waxaa loo baahan yahay saxaafadda inaynu iska qabanno. Waa taa saxaafadda waxaa laga biiliyaa Soomaaliya, laga biiliyaa Farmaajo, xafiiska madaxtooyadaa laga biiliyaa. Qof walba saadkiisa iyo moobilkiisay ugu dhacdaa. Baarlamankoodu ma oga, shakhsiyaad xukuumadda taageersan mooyaane. Askartooda bilaa mushaharka ah ee mudaharaaday ee guryihii laga saaray, lacagta ay ku bixiyaan social mediaha mushahar bay u noqon lahayd oo amnigooda iyagaa sugi lahaa Muqdisho. Walaalayaal, iyagu waxay yeelayaan iyagay u taalla, laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu garanno saxaafadani maxay tahay, ma inoo dambaa mise maaha? Waa in la baandheeyaa, waa in la shaandheeyaa saxaafadii muwaadina ee maslaxadeenna iyo danaheenna ka hadlaysa. Waa inaynu soo reebanaa. Wixii kalena dee maxay faa'iideyn noo yihiin? Ma magac baynu ku shaqaynaa? Maalin alla maalinta shakhsi yar la xidho amba dhibaata dhacdo ayaa la yidhaha xeriyatu qowl baa lagu gafay. Qabiilkay buunbuuninayaan, dagaal sukeeyay ridayaan, ummaddeena iska horkeenayaan, cunfiga iyo qabyaaladii nacaybkay abuurayaan, shacabkeeniyo dhibaata ku kala dhex jirin baa balaayo la kala dhex dhigaya. Waxaasoo dhan waxa sabab u ah warbaahinta madaxa bannaan. Facebook iyagu kuwa ka qaylinaya waa la ogyihin, laakiin in laga digtoonaado oo shacabka Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan baa loo baahan yahay. Kolley waa xilli dambe, 33 daqiiqaan ayaan ku joogay. Bulshada Somaliland baan rabaa ra'yigooda inaan cabiro. Midh iyo laba ayaan soo qaban doonaa. Barnaamijkana sii sheergareeya. Yaan la caytamin, wixii caytamaya waa baloog, waayo dad badan baaba u baahan inay soo codsadaan. Gacanta soo taaga, midh iyo laba dooda idinkaan idiin soo wareejinaya. Maxaa laga yeelayaa saxaafadan gadan ee la iibsaday? Maxaa laga yeelayaa? Bal ii sheega reer Somaliland. I am here. Sahra Badri ma ku jiraa buu yidhi walaalkay. Dee Badri muxuu sheegayaa? Waa dadkaa gadan un weeyaan. Ma saxaafad baynu haysanaa? 6 bilood buu inanka reer Somaliland saxaafadda bartaa barefadka. Anaaba ku dhaamaba saxaafadda markay noqoto. Aniga Facebookeyga yara ka hadlaya ayaaba kaga activesanba saxaafadda. Xaqiiq marka laga hadlo, 6 bilood buu dhigtaa meel bareefada, sida mikrofoonka loo qabtuunbuu bartaa.
Saxaafad maaha caalamiya, waa saxaafad loo kala. Maalinba halkay shilinka ka helayaan ayuunbaa la buunbuuniyaa, wax kale ma jiro. Liiska dad badan baa laga helayaa, waa idiin soo boosgaraynayaa. Waxaan rabaa inaan idinka idiin soo wareejiyo. Mid in laga saaro Somaliland, in Somaliland laga madnuuca buu yihi Maxamed Xasan Mataan mujaahidka, iyo inaynu inagu iibsano innaga inoo shaqeeyaan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Waa runtaa Maxamed Xasan Mataan, waxaa xaqiiqa in aynu iskaba daynaba maadaama oo dhib mooyaane aynaan dheef ku qabin, cadowgeena inoo soo adeegsanayo. Maxamed Maxamuud wuxuu yidhi ina Geela Arab maxaa loo haysta? Ina Geela Arab cid haysataa ma jirto, waa muwaadin reer Somaliland, waana nin tijaara, wuxuu ka mid yahay tijaarta Somaliland. Waa dagaalka la rabo ummadda reer Somaliland in lagu kala qaybiyo. Ina Geela Arab shaksi loogama hadlo, qabiil baa looga hadlaa. Waxaa la rabaa beesha uu ka soo jeedo in lagu kiciyo oo laydhaa ganacsatadiinii baa la caydhsanaya, waxba laydinma ogola. Cidda buunbuuninaysaana waa ciddan gunada iyo bisha looga qabay Villa Soomaaliya ee Liibaan Samatalis ka mid yahay, Cabdimaalik. Waa dadka maalinba halka Somaliland taagan tahay arrinteedu ee ay isleeyihiin kacdoon baad ka samayn kartaan ayaa lagu buunbuuniyaa baraha bulshada iyo idaacadaha. Ilmo Geela Arab waa dad Somalilandara, waddanka cid ka xigtaa ma jirto, maxaan ku dhahay cid waxyeeli kartaana ma jirto. Ma fahanteen? Qandaraaskan Ismaaciil Cumar Geele iyo Villa Soomaaliya ka dambeeya, waxaana la rabaa in ilaan ina ilmo Geele Arab DP World iyagaa keenay Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele markii uu dhibaateeyey, maxaan ku dhahay, ina Geele Arab ee hantidiisii iyo fooqii Jabuuti ugu weynaa uu ka xayiray, ee gaadhigiisii haamarka ahaa yidhi lama soo degi kartid, ee una Geele Arab xiniyaha qabtay, ina Geele Arab Somaliland buu usoo wareegay. Somaliland markuu soo wareegay DP World saameyn buu ku lahaa, dekadahana aad buu de ugu socdo, dekadaha Jabuuti isaga inta badan u xidhnaayeen. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya arrintan iyo Villa Soomaaliya. Waxay rabaan markaa inay ku kiciyaan beesha uu kasoo jeedo, maxaan ku dhahay, ilmo Geele Arab ay kasoo jeedaan ee Arab, inay kacdoon ku sameeyaan oo mataqaanaa dabeedna qabiil ahaan la isku dilo oo ay caqabad ku noqoto horumarka iyo waxa aynu hiigsanayno. Waa dagaal kolba halka dagaalku ka socdo ee la rabo in ummadda lagu mashquuliyo ayay ka ataagaan dadkan shaqaysanaya ee mushaharka 500 iyo 1500 loo qoray. Yaa ka hadlaya? Bal Facebooka gala. Wixii mucaaridka Somaliland ku ahaa ee diidanaa Somaliland ee calooshadu shaqaystayaasha habaa buubuuninaya. Cabdimaalik baa ka hadlaya, Teeraa baa ka hadlaya, Liibaan Samatalis baa iminka ku jira oo ka hadlaya, oo 500 uu adeerkii uga qoray Villa Soomaaliya, uu dalkiisa iyo dadkiisa ku caaya hunguri xumadiisa. Waayahay, inaad wax fahantaan ayaan doonayaa reer Somaliland. Facebookgii Sahra Halgan waa la jabsaday. Cidda jabsatana waa cid rabta in ay beesha Caaro taageersan iyo beesha ay kasoo jeeda Sahra Halgan cadaawad la kala dhex dhigo. Sababta loo jabsaday, sawiradii Caaraa lasoo dhigayaa, waxaa la leeyahay Musabixi waa laga soo horjeestay, kan iyo kan Sahra Halgan baa la iska dhigayaa. Yacni annagaa jabsanay bay leeyihiin. Maxaa la rabaa? Waa shakhsiyaad raba mar walba qabaa'ilka Somaliland siday nacayb ugu kala dhex abuuri lahaayeen rag iyo dumarba, waana ta keliyay rabaan Somaliland inay ku kala qaybiyaan. Waad fahanteen baan u malaynaya. Markaa shacabku inuu fahmo oo uu wax garto ayaa loo baahan yahay. Waayahay, rayigiina ayaan idin siinayaa, waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qofkii raba inuu wax ku soo biiriyo ha soo gaadho. $500 bay Aamina dalkoodii siisanayaan oo ummadoodii isku dirayaan. Qof kastoo muwaadina waxaa waajib ka ah ummad islaama oo horumarkoodii wadata oo nabad ku wada nool, ciddii cadow ku ah ee rabta inay ummaddaa dhibaato iyo fadqala ka kala dhex dhigto, waa waajib diiniya inaad ka difaacdo wixii cadow ku ah dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada.
Waa waajib diinaya, adigoon caytamayn, adoon qabiil sheegayn, adoon cid ataagayn, waajib baa qof kasta oo muwaadina ka saaran ciddiina amnigaaga, jiritaankaaga, wadajirka ummadaada, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada rabta inay baabiiso. Waajib baa qof walba ka saaran in meel looga soo wada jeesto. Sheekadu qabiil way dhaaftay. Mar walba eeshuuga taagan ee la rabo ummaddan in lagu mashquuliyo ayay soo qaataan. Miyaydaan wax ka baranayn? Miyaydaan wax fahmayn? Shalay DP World baa taagnayd iyo Etoobiya laynagu mashquulinayay, waa laga soo gudboo way socon weyday. Ciidamada Somaliland baa haddana la galay, fadeexadoodii iyo ceebtoodii way socon weyday. Waxaa la bilaabay beelaha galbeedka iyo bariga in la idhaahdo xaqoodii baa la dhacay, waa la haystaa, waxba ma haystaan, oo laynagu mashquuliyo, kuwa Soomaaliyana lagu mashquuliyo, innagana laynagu mashquuliyo. Way socon weyday. Waxaa dhacay haddana doorashadii, haddana in laynagu mashquuliyo jeegaan iyo giraan, Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, jeegaan. Kolba eeshuuga socda markaa taagan ayaa maxay fursad u sameeyaan inay ummadda ku mashquuliyaan oo ay ku jahwareeriyaan. Waayahay, dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay, dadku inay wax arkaan baa loo baahan yahay. Waan idiin soo boosgarayn doonaa bayjajka dhammaantoodba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, barnaamijkana sii sheergareeya. Waan idin jecelahay. Waajib baa inaga saaran qof kasta oo muwaadina, iyadoo qabiil loo eegin, iyadoon la odhan qofkan waxbuu qaataa. Waxa waajib ah oo aakhiriya adduunba uu ku liibaanayaa dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa oo nabad ku nool. Cidda rabta inay dhibaatayso, cidda rabta inay kala qaybiso, cidda rabta in ay mataqaanaa dhibaatooyin badan usoo jeedo. Cabdiqani Ibraahim Jaamac, aad iyo aad baan ku salaamaya walaalkayga qaaliga ah. Foosiye Jaamac, asxaab badan oon kala baadnay, Muniira Mubaarik, aad baan idin salaamaya idilhaantiinba meel aad joogtaanba. Ifraax Aadan, dhammaantiinba waa idin jecelahay. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciilah, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Somaliland waa dad wada dhashay. Garxajis iyo Habar Awal ma kala laha, Arab iyo cid kale ma kala laha, Samaroon iyo Harti ma kala laha, Ciise iyo Gabooye ma kala lahaa. Guri walba oo lagu wada nool yahay oo Somaliland ka dhisan, inta qabiil ee Somaliland degtaa way ku wada nooshahay guriga. Amba abtaa laysku yahay, amba ilmaabtibaa laysku yahay, amba ilmaadeerbaa laysku yahay, meel lama kala tegayo. Guri kasta bal u fiirso, guri kasta oo Hargeysa ku yaal oo aad tagto, amba walaashaabaa Arab qabaa, amba Habar Jeclo, amba maxaan kuray Sacad Muuse, amba Habar Awal, amba Garxajis, amba Samaroon, amba Arab, amba maxaan kudhahaye Harti, Dhulbahante, Warsangeli. Bal guri kasta oo aad tagto reer Somaliland meel kastuu ku yaallo, waxa wada jooga inaabti, habarwadaag, maxaan kudhahaye ilmaadeer, dadka Somaliland ka kooban oo wada degan. Qofka raba dadka noocaasa inuu colaad iyo dhibaato kala dhex dhigo, waajib baa inaga saaran inaynu meel uga soo wada jeedsano, cadowgeenna dalkeenna ka difaacno, cadowgeena iyo nasteexeenna kala garanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin jecelay meel aad joogtaanba, kal iyo laab baan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.